الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha waan soo dhaweynaya, waan salaamaya meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Minanku minankiini waayo, miftaaxana idinkaa haysta. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Walaalaha nagu cusub waxaan maxaa yahayd iyagana ka codsanayaa insha Allah in ay maaragtay subscribe-ka nagu caawiyaan oo no maaragtay dee halkaas la garanaagaya dhabkaga siiyaan. Maasha Allah, maanta waxaan noo hayaa qiso. Wax badan baynu kusoo jirnay ila tali, ila tali, ila tali. Qisaan noo hayaa. Qisadani waxay ka waramaysaa, waa qiso mar hore dhacday run ahaantii oo laga bogsaday, hadeerto laga waayeel, dadkii ay ku dhacdayna ay waayeel ka noqdeen, yacni dad waaweyn ka noqdeen, dee adigu muddo kara oo majuura. Markaas walaasha ila soo xidhiidhay. Walaasha waxay tiri: "Waxaan rabaa inaad qisadaydan aada gudbiso, walaalaha u gudbiso, si looga taxadiro iyo si wax loogu qaato labadaba, aniguna aan ugu nafiso, aan maaragtay ogaado qisadaydii inaan dadka ay dadkii gaadhay, bulshada Soomaaliyeed gaadhay." Sidaa darteed ayay noogu soo gudbisay, anigana saasaan idinku soo gudbinayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaan idiin sheegay, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo comment-kii caafimaadka qabayaa isla garanaagi ha ilaawina gowkaga siiya. Ha martida cusub ah waxaan leeyahay, deenoyaa baalku lacag inaguma joogeen, nagaga siiya dee nacala shaydaan ku yaale. Allahuma mustacaan caleyhi tawakaltu. Qisada haddaan gudagalo, qisadii waxay sidan ayay u dhacaysaa haddii Allaha awoodda la idmo. Waxay tiri gabadhani: "Waxaanu deganayn wadanka Soomaaliya birsamaadkii." Waxay tiri: "Reer lacag leh oo aabahay xool leeyahay, iska ladan oo qurux badan, family qurux badan baanu ahayn. Raaxana caruuraanu hays ayaanu ahayn," bay tiri. Hooyada iyo aabahay caruur fara badan bay dhaleen. Hooyada iyo aabahay caruur fara badan bay dhaleen. Nimcatal fushuuq baanu ku jirnay, anagoo Ilaahay mahadiis kaga jirna. Anigu waxaan ku jiray, bay tiri, kooxda yaryar ayaa. Waxay tiri dagaalkii baa dhacay, waa la kala finiinay, waa la kala cararay, annaga waa qaxnay. Waxaanu ka dhacanay wadamada Afrika ee kale jaarka ah, wadan ka mid ah ayaanu tagnay, bay tiri walaashaasi. Waxay tiri: "Wadankii anagoo iska joogna, caruurtayadii qaar baa la dhoofiyey, qaarna way joogeen," bay tiri, "qaar way guurguursadeen. Adigu bele maanaan qabin," bay tiri. Wiil baa markaa, waxay tiri, yimi oo qurbaha ka yimi. Markuu wiilkii yimi ayuu ay hooyaday qaraaba yihiin. Wiilkii markuu yimi ayuu hooyaday u yimi, wuxuu yihi: "Gabadhaada heblaayo ayaan rabaa." "Waan yarahay," bay tiri, "aad aad baan u yarahay," bay tiri, "kooxda yaryar aad u yaryar baan ku jiray." Waxay hooyaday ku tiri, bay tiri, "Haddaad rabto dee waal dee soo golo fadhiiso, sidii loogu soo golo fadhiisan jiray hablaha ugu soo golo fadhiiso." Waayahay buu yidhi. Wiilashayadii bay la tashatay. "Gabadhiini waa lasoo doonay, gabadhiinu waa yar tahay hooyo, macna ma laha," bay tiri, "dee dheriyo naagatoona yaryaraysi ma lehe, gabadhani way iga kori doontahay. Walaalaheedba iyadoo yada leeg, qaar iyaga leeg yihiin, qaarna kaba yaryar yihiin baynu dee rag siinayo, la guursaday, guri yeeshay. Gabadhan maxay ahayde, waynu ku daraynaa ninkan." Ma ogi, bay tiri, markaa laima sheegin aniga, wax allaale wax la iiga sheegay haba yaraatee ma jirto. Waayahay, bay tiri. Waxay tiri: "Dhab baa lagu siiyey, meher baa dhab laygu siiyey," bay tiri. "Anigu ma ogi, layma ogeysiinin, layma odhanin baa kusoo doonay, layma odhanin baa maxaa ku doonaya, wax choice layma siinin," bay tiri. "Maxaad rabtaa? Yacni ninkaasaas saadoo aragta adigu wax naqaska maba ogi baba tiri bade, anoon ogeyn baaba lagu kala tegay meeshii." Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxay tiri: "Waan iska soconay, iska dee iska teg ninkii." Markaa ninku, bay tiri, wuu ila hadhadlaa, waxbuu yaab, waan yara yaabana, wuu iyaga yimi maadaa, dee waa nin naagtiisi aan hayn oona sugeyn. Wuu iyo yimi maadaa, wuu ila hadhadlaa, waxbuu yaryar yidhahdaa, marba oo ila soo hadlaa telefoonka oo laygu dhiibaa. Yaab, iska aamusa, shib baan iska idhi, bay tiri. Iska noqay, bay tiri, ahelow. Waxay tiri markii ahelow iska noqday, magaaladii ka yimi ku noqday ayaa waxay tiri hadiyadu iisoo diraa. Markuu wadankiisa ku noqday waraaqo iisoo diraa. Marka waa la sheegay, waxaa naya ninkaasaa ku qaba, ninkaasaa lagu siiyo, lagu meheriyey, bilaa kalaam, hadal kama soo celin kartid, juuqna ma odhan kartid, jaaqna ma odhan kartid, ninkaas ayaa lagugu meheriyey oo lagu siiyey. Shoog bay igu noqotay. Waxay tiri: "Waan ooyey, waan ooyey, waa intaan hadiyadaha laisla gaarin, waan ooyey, waan hiliiqleeyey, waan baroortay, wax kastaan samey. Hooye, ma rabo anigu, mar saan u guursan karaa qof aanan garanaynin? Cantarabaqash iyo wax noocaasa looma baahna," baa layidhi. Naayahay, ninkaasaan ku siinay, shalab Juuq haddaad tirahdana laba lagu kala jaraya. Waxay tiri, daman hadli karaa, ina yar baan hayo, Afrika joogto, laga adagayo, qorta lagaga taagan yahay, aadna baariyad baan ahaan jiray, bay tiriyo. Maan maxay ahayd dadka waalidka ku afceliya, carruurta waalidka ku afcelisa maan ahayn. Allahu mustacaan wa caleyhi tawakaltu. Waxay tidhi waayahay, sidiiba waxay tidhi iska aamusay. Ninkii hadiyadu soo diraa, hadiyadu soo diraa, hadiyadu soo diraa. Adigu waxay tidhi waabu iskay jecelaysii, sawiruu soo diraa, waraaquu soo diraa, adduunyuu soo diraa. Waxay tiri waaba laysoo yaraa, waan soo dadoobayaaba, waaban soo dadoobayaaba, ninkan fiican ee soo dirdiraya alaabta. Waxaygaasaan iska dhuuqaabay tiri, maba jooga isaguna, caraduu ka yimi buu ku noqda. Waan iska dhuuqaa, waa iska dhuuqaa, waa iska dhuuqaa. Waxay tidhi maalintii dambe ayaa fiisayaal noo soo baxeen. Markay fiisayaashii noo soo baxeen, Yurub baanu nimi iyo bartuu joogay ahilo wiilkii isaga ahaa. Markaanu halkii nimi ayaa waxay tidhi aanu soo dhoofnay. Markaa kale laba magaalaanu joognaa, magaaladu deganaa maahaane magaalo kale ayaan anigu kusoo degay, laakiin isla wadana, wadan Yurub ka mid ah. Waayahay, waxay tidhi halkii show waxaa la yidhi aqal maxaa la yidhi waxaan haybayba tidhiba, ismana oga uunsigiiba shidaysaa, ismana oga aqalkiibay aslaysaa miya, ismana oga uunsigiibay shidaysaa ayaan haybay tiri. Aniga waxay tiri inankii markuu dee ina yaro hadiyado aqaaliya loo soo diraayo, cadarada, maxay ahayday, mobilada, dharka, adduun, dee ina yaro jaaware lagu riday baabanahay, sawirada dee saasuu u kala haadaya, u kala xidhan yahay. Waxay tiri aniga qudhayda waa laygu dhibcay, warkuma idin warbaabay tiri. Aniga qudhayda halkii ugu darayd ayaan maraya, laakiin mana odhan karo waan jeclahay, mana odhan karo waan necbahay, oo waa tan dee qatawaarku ii yaallo. Allahu akbar. Waxay tidhi Yurub baanu nimi, waa magaaladii baanu nimi, waa loo sheegay, wuu ogyahay nima yimi. Juuqdii buu jaray ninkii cara, juuqdiiba show bay tiri. Waan sugayaa de halkanana waxaan unsigiiba ismana ogadaasaan ahay bay tiri, yo unsigiiba shidaysaabaan ayaan taaganahay. Hadalkiisuu afku goostay, afku xidhay, hadalkiisibuu shib juuqdiisu jirta. Waayahay, war weeye. Waxay tiri naa waan yaabay, waan amankaaga, ma odhan kara bay tiri. Ninkii laysiiyey lay guuriyey hooyay meeyi, haddaan idhaahdo tay uka raacdaa waa laga sheekayn bay tiri. Show bay tiri reerkay uu isagu ka dhashay iyo reerkayagii baa islaayay. Aniga already waxaaba waaba lay furayba, maba ogiba. Mucjisooyinka ka dhaca wadankeena, I don't know wadamada kale jaarka aynu nahay islaamku inayna la qabaan ma garanayo, laakiin wallaahi mucjisooyin yaab iyo amankaagle baa ka dhaca wadankeena. Waan sugay, telefoon ma soo dhacay, ma imanayo. Ninkii wadanku joogay baan imi, ninkii sida ii jeclaa isaguna waxay tiri dee hah inan yaroo qordinoo fresho markaas soo kacday baan hayo. Waxay tiri timuhu dhabarka joogaanoo dheega dhuuba dhex yaraho, waxay tiri dee ubax dilaacay baan ahay markaas. Isaguna waa wuu ii jeclaa, anigina jacaylkii iska yara bartay markuu xoogaa dee joogay, ila waa qasabba markii hore laygu siiyey sandaloole sandaloole. Waxay tiri iska yara bartay xoolihii iyo wuxuu soo diraayey iyo de waaba la yara taabtayba, iskala soo yaro weynaaday. Waxay tiri yaab iyo amankaag, ma odhan karo ninkii meeye, ma odhan karo telefoonkiisa yaa haya, waa nini qaba uunan awoodu lahayn inaan idhaahdo aaway ninkaad idinku dee igu darteen ee qasabka shalay igu darteen meeyi. Waxay tiri gabadhii waxaan aamusnaado, waxaan aamusnaado, waxaan aamusnaado, wuxuu afku i xidhnaadaba. Waxay tiri maalintii dambeba walaashay oo iga weyne tiri nayaahay hoogtow, ninkii war ma u haysaa? Already markaa waa layga furay, sheekadii waa laysugu yimi. Noofur gabadhayadaa la yidhi, kalabsata cashar baa tahay, noofur baa layidhi gabadhayadii, kuma arkin karto, kumaba annagaanba ku rabaynba markii horeba, annaga kusinay, imikana annaga kaa furayna, annaga waxbaba iyada dareenkeeda iyo feelingkeeda midna la eegi maayo, nafteeda midna la eegi maayo, waxay jeceshahay, waxay xun neceb tahay, damageka soo gaadhaya, dhaawaca ilmaha yar soo gaadhaya maskaxdiisa, iyada la eegi maayo. Reerkana hadday rabaanna way iyagaa ku daraya, haddii ninkaas laysnaqana iyagaa ka furaya bilaa shuruud. Ninkii markaa gabadhiisi baa lagaga furay. Inantii walaasheed baa timid, tina hoogto ninkii meeyi? Ani ma garanayo ba tiri, ninkii ilama soo hadlin, ima soo raadsanin.
Markii horena waa tii sidaa laygu siiyey. Dee ma garanayo markaa waxaa, mana hadli karo. Anigu waan rabaa, waan jeclahay ninkii, laakiin ma hadli karo, ma odhan karo waan rabaa. Haddaan idhaahdo waan rabaa, labaa lay kala goynaya. Doqoney bay igu tiri, doqoney, dabkaa baa iyo ninkuu ku furay. Waabaa bay tiri, af labadii baan furta. Muxuu igu furay? Waabaan jecelahay, waanu dhimanayaa. Ninkii waa lagaa furay, reerkii ninkugu daray markii hore ayaa iminka kaa furay. Waa la islaayey, labadii reer baa islaayey, Qurac iyo Qansax baa islaayey. Markaa reer Qurac iyo reer Qansax markay islaayeen, dee saasa lagaaga furay. Waxaa la yidhi intayada anagu dee reeraan islaynay, sorry, lama siinayo. Waxay iigu maahmaahday gabadha walaasha, waxay dee iima maahmaah jirtay maha, laakiin hadalka igu tiri runtii aniga qalbiga waxay tiri: "Anigoo aan rabin baa la iigu meheriyey, anigoo rabana waa layga furay." Yaa ninkii bay tiri, ninkaygii anigoo rabin oo aan garanayn uu igu yahay, dee qof maxay ahayday aanan weligay arig igu yahay ayaa laygu daray, anigoo raba oo u dhimanayana waa layga furay. Faamiliyada Soomaalida ka dhacda sheekadaasi kulley basaan inta aan garanayno iminka ahaan, anigu kulley aan garanayo, malayn maayo ummado kale inay waxaa sameeyaan. Inagu I don't know, waa khayrka inagu badan. Waxay tiri waan yaabay, waan amankaagay, cirkii dhulkii baa igu yaryaraaday. Ma ninkii aad jeclayd ee shalayta lagugu qasbay ayaa maanta lagaa furay? Ma hadli karo, cod ma lihi, maxay ahayday, waxa war ma dhiiban karo, laymaba dhegeysanayaba, iga xiranayaba. Horta waxaan ahayba qof aan joogin baba aan tirsanayn baan anaaba iska noole, Ilaahay xaggiisaan ka noolay bay tiri, laakiin hadal iyo hugun iyo layga qof dee xaggooda ka jiraba ma ihi. Waa reerkooda, waa hooyadeed iyo walaalaheed. Waxay tiri walaashii, waxay tiri waan iska aamusay, shib baan iska idhi. Dee maxaan samayn karaa bay tiri, masaxo ma samayn karaa bay tiri, waan iska aamusay. Waxay tiri maalintii dambe bay tiri walaashay kale ayay ninka is yaqaaneen oo iyada aanay maaragtay aanay dadka islaayeen isdagaalin aanay ku jirin. Walaashii buu la hadlay. Waxay tiri waxaan rabaa, wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan maxay ahayd dee la hadlo oo aan anigu waan rabaa gabadhaydii, aad iyo aad baan u jeclahay, xoog baa lagaga furay. Dee markaa gabadhaydii bal caqligeedi iyo qalbigeedu siduu yahay inaan eegaan rabaaye, seed isku kaaya xidhi kartaa? Waxay tiri waa la isku kaaya xidha. Walaashay baa la isku kaaya xidhay. Telefoonkuu iisoo diraa bay tiri. Telefoonka markuu iisoo diro, markuu telefoonku iisoo diro bay tiri, markuu iisoo diray ayaan dee dhuxdhux kula hadlay. Walaashii dhankeeda dhuxdhux bay nagula xidhiidhsay. Waxay tiri markii horta aan maqlayna waabu ku furay oo waa lagaa furayba, waxay tiri jacaylkii oo afar laaban oo shan laaban baa igu sii laba qarxay, meeluu ka yimi aanan garanayn baaba. Waxay tiri hilaac biligii buu igu noqday. Alla ninkii, alla yaa ku tusa, alla meeyi, alla alladaasaan waxay tiri ayaan ku waasha. Waxay tiri almuhiim inantayda isku kaaya xidhiidhisay. Inantayda markay isku kaaya xidhiidhisay, hooyadii bay ogaatay. Hooyadayna waxay tiri sandaqaawiyad, sandaqaawiyad sankaa ka hadasha weeyaan, aan loo galaynin, sankaa ka hadasha. Walaa reerka aan ka dhashay, walaa reerka ay ka dhalatay, walaa kana soo mara lay guurinayo, mara layga furaayo. Waxay tiri islaan baarka fidhatay oo reer qurac ah oo halkaa fadhida oo fooriyeysa bay tiri, fooriyeysa weeyaan. Walaa aniga, walaa odayaal, walaa laga xiran maayo bay tiri, adigaa iska hadlaayo. Islaantii bay ogaatay bay tiri, islaantii ayay ogaatay in maxay ahayde ninkii aan xidhiir leenahay. Waa islaantii marka hore by force waxay tiri igu siisay inaanu xidhiir leenahay ogaatay bay tiri. Waxay tiri maalintii dambe fartay u yeedhay, naya kaale, baaga halkaa ku yaala ayaynu tegaynaa, ina mare beer cidlaa. Waxay tiri baagii waayahay, mindi bay soo qaadatay bay tiri, hoostay soo gashatay. Mindidii markay hoostay soo gashatay ayay baagii geysay. Baagii markay geysay ayay la soo baxday. Mindidaa soo ma aragtid, anusoo kuma dhalin, labaan kuu kala jaraya naya, haddaad iga qariso waxaa jira, haddaad iga qariso bal majin baa u sheegay tiri, macirkaa u sheegay, ma dhulka u sheegay, haddaad iga qariso adna laguwaa ana laywaa. Waxay tiri inan yar, waxay tiri madaxa intay timahaas ay qabatay dhulka gawda igaga saartaa. Inan yar baanahay bay tiri, af ma garanayo, markaa Yurub baanu joognaa, af laakiin dee garan maayo, ilmo yar baanahay. Waxay tiri dee edab iyo akhlaaq lagu soo barbaariyo Afrika laga keenay.
Waxay tiri, waa aniga qalbigii jabay ee qalbigii madoobaaday ee baa oohin wabaa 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 af labadii yeedhay. Car joogdhe bay tiri, car joogdhe, rabanaa kaa dhigay. Waxay tidhi, ma ilmo yaroo mindila tusaybaa, maxaa yeelay dee waxa qarinaya siday ahayd baan u sheegay bay tiri. Haa, waan isla hadalaa bay tiri. Ma odhan karaa bay tiri, idinkaa markii horena igu markaan rabina igu daray, markaan rabayna iga furay, ma odhan kara bay tiri. I cannot say that. Waxay tidhi halkii bay tiri, haddaan kugu maqlo magaciisa iyo meeluu joogo, soo baashaa maartid, taa iyo adiga isbarkan, taa iyo adiga isbarkan. Waxay tiri oohintii kasii daray, gurigiiba igu soo celisay, iyadoo waxay tiri aan dee bahashii mindidii waxba igu yeelin, laakiin ijilcisay, ikadiftay, madaxa dhulka igu soo garaacday, gawda iga soo saartay. Baan gurigii kusoo noqdo. Waxay tiri markaan gurigii kusoo celisay, shib baan iska idhi, walaashay baan u sheegay, waxaa idin idhi saasaa jirta, dee waa laysoo dilay, ninkiina waan rabaa, maxaan sameeya? Naama way tiri, doqon yahay, anaa kuu noole, anaa hee kuu noole, doqon yahay, aamus. Waayahay baan nidhi bay tiri. Dee bal yaa ku dhaca isagiina hanjabaad baa lagu gogoy. Waxaa la haddii lagugu arko gabadhaa yar ee caruurta ah inaad lasoo aad soo faragashato, yaa weylak, jeel baad ka caweynaysa. Isna waxay tiri jacaylkii wuu hayaabay tiri isaga, laakiin aargoosi ayuu iga raba aniga, inuu iga aargoo inuu aniga, waxay tiri aargoosiguu rabo waxa weeye bay tiri, reerka iyagu dhibkay ku sameeyeen inuu aniga iga jaro bay tiri, aniga isoo qabsado oo reer ima qabo bay tiri, ninkii wuu ifuray, ima qabo. Marka inuu isoo qabsado, markuu isoo qabsado aniga intuu qalbigayga xado isoo qabsado, dee halkaa yidhahdo inantiini maxaad sheegaysaa, gacantan ku haystaa, isaga taasaa u xidhan bay tiri. Waxay tiri maalintii dambe adigu haddana naf wax jecela laa dhibaye, marba hoos hoos unbuu sidii walaashayba isku soo xidhiidhso siiba sidii. Waxay tiri maalintii dambe ayagaa walaashay u tiri, soo baxso guriga, ka soo baxso. Markaad guriga kasoo baxsato, walaashay weyn bay tiri markaa oonanana kusoo korsanay, soo baxso, markaad soo baxsato gurigayga igu kaale, isagana waan ballaminaya, gurigaygu imanaya, halkaasaad ku sheekaysanaysaa. Waxay tiri waayahay baan idhi, waan baa guriga abba ayaan qabanayaa. Waan baxsaday bay tiri, gurigii waan dee waan sheegay, waxaan ku guriga abba ayaan qabanayaa. Waayahay bay tiri, hooyaday waa iska okay bay tiri, waan iska soo tegay, isagiina wuu yimi, walaashay way dee kofiya waxbay noo dhigtay bay tiri. Xaafadda deriska markaa iskaga wareegtay, waxay tiri iska sheekaystaa. Muxuu ku halkaa markay maraysay inantii yarayd muxuu ku sameeyey? Qaybta koowaad halkaasay inoogu dhammaanaysaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Qaybta labaad iyo inantii yarayd waxaa lagu sameeyey iyo arrintu halkay sartu ka quruntay ee lagu rogmaday ee lagu balanbalay, idinku iyo annagu insha Allah biidnillaahi kariim waa wada joognaa. Intaynu mar dambe ku kulmi doono programka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.